Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ee khiyaarta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha mudan. Soo dhawaada. Salaan kadib, insha Allah maanta waa muuqaalka labaad baan filayaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa xaaladihii aan maalinka hore aan ka hadlaynay, ma weli insha Allahu barnaamijkeena ku saabsanaan doona. Sidaad ogeydeen, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan kaga hadalnay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, dagaaladii u dhexeeyay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa dhacday, insha Allah waan rajeynaynaa in aan aad iyo aad u faahfaahino, in ay qolyaha Canfartaha ay mar labaad dagaal soo qaadeen, degmadii Cadaytuna ay qabsadeen. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay saan idiin sheegayba, xaaladdu way ka weyn tahay, wayna ka qoto dheer tahay mid u dhexaysa deegaanka Soomaaliya iyo deegaan Canfar, ama laba beelood ama laba qabiil oo isagdega ama laba bulsho oo isku dhow. Arrinka qoto dheer ayay ahayd. Warkii hore war soo dhaaf baan maqli jiray. Maanta waa markii hore warkii hore war soo dhaaf. Qolyihii ahaa Canfarta ama ilka fiiqantii ayaa waxay soo bilaabeen in ay soo weeraraan ama ay dagaal kusoo qaadaan degmadii Cadayto ee ahayd degmadii laisku haystay ee maalmihii u dambeysay dagaal ka socday, iyada oo la sheegay in heshiis laga gaadhay arrimaha dagaalkaasi ee bulshada iyo dadka badan ee shacabka iyo ciidankuba ay ku waxyeeloobeen, laakiin Canfartii ay ka baxday ballankii ahaa in nabadgelyo ay qaataan. Galdarra garab og iyo cudur geeri og midna lagama guul helay, Soomaali kuma maaha. Dagaalkan Canfarta saad ogtihiin waa gardarro garab og. Dagaalka Canfarta maaha mid Canfar keliya ah, waa mid Itoobiya oo dhan ay salka ka og tahay, is ogyihiin weeyaan. Waxaa la sheegayaa shacabkii ku dhaqnaa degmadaasi inay waxyeelo aad u daran soo gaadhay, dad badan ay dhaawacmeen, dad badanina ay dhinteen, dad badanna ay ka qaxeen oo degmadii ay qolyihii Canfarta weli haystaan. Sidaan wararkaasi ila xog ogaala kasoo xiganay. Waxaa wax kale oo lala yaaba noqotay in arrimahaasi marka ay dhacayaan ay sidaas xaaladu tahay, inay meesha ay arrintaasi ka dhacayaan ay joogaan ciidamadii federaalka. Sidaad ogtihiin, dadka Soomaalida dad hurdo weeyaan. Soomaalidu dad hurdo oon ileergarad ahayn, oon iska eegaynin cadowgooda iyo meesha ay arrintu ku socoto iyo meesha laga soo duulayo iyo hadafku meesha uu yahay, dad aan dareensaneyn weeyaan. Waxaa idin sheegayaa nabadgelyada idinka aad u baahan tihiin ee nimanka gardarrada idinku soo qaaday ee dhulkiina ku socda ee bulshadiina iyo dadkiina iyo shacabkiina iyo kastiina laynaya, nabadgelyada aad ay rabin idinku rabtaan muxuu yahay? Horta waa su-aal da'weyn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in cadowgeennuna uu nagu soo feejigan yahay oo nagu soo socdo oo meelo fog uu naga tooganayo, innaguna aan arkaynin. Waa arrin aad looga xumaado weeyaan. Sidaan ilo xog ogaala ka helin, waxay sheegayaan in degmadaasi Cadaytu lasoo weeraray oo qolyihii dadkii shacabka oo kasoo qaxay oo tuulada meesha degmada kasoo qaxay oo magaranaysa dad banaan kasoo qaxay inay u imaaneen ciidamadii federaalka, ay ku dhaheen arrintu magaranaysaa degmadiina waa inagu celinaynaa, Canfartana waan ka saareynaa. Taasi dadka shacabka way ka biyo diideen oo waxaa la yidhi dadka ciidanka saa dhahaya ciidan lagu kalsoonaan kara maahayn. Saan hore idinku sheegay, qolyahan federaalka id moodeysaan inay garab Ay magaranaysaa aad ka helaysaan ama dad nabadgelyo raba ama dad magaranaysaa doonaya midnimada iyo nabadgelyada iyo magaranaysaa wadajirka federaalka ay sheegaan iyagu ay sheegtaan ma aha. Federaal la sheego iyo dowladda sheego iyo Etoobiya la sheego, Soomaalida kuma jirto. Marar badanna waa idiin sheegnay, Soomaalidu kuma jirto. Soomaalidu waa dad la dulleysta weeyaan, dad la guumaysta weeyaan, dad goobaha shaqada iyo xarumaha federaalka lagu guumaysta weeyaan, dad dhulkooda lagu guumaysta weeyaan, dad aan iska dareensaneyn caqabadaha iyo xaaladaha iyaga ay dadkooda iyo shacabkooda hoosta ku nool yihiin weeyaan. Waxaan aad iyo aad u filayaa waxyaabo badan oo cashar inoogu filan ay jiraan, aad aragteen, indhihiina aad ku aragteen, ay maalin kasta dhacayaan. Tii dadka bulshada dhexdeeda hoosta lagu leynaya iska dhaafay ay jirtay, arrimo taasi ka weyn oo maalin kasta tusaale noogu filan inay jiraan aragtaan. Waayo meel kasta dagaal ka dhacaya, xaaladda jirtaa, xaalad dadka shacabka iyo dadka ummadda Soomaaliya marka wax lagu waxyeeleeyo, ee dad shacabka deegaanka Soomaaliya lagu waxyeeleeyo, ciidamada Itoobiya la sheegay, ciidamada Itoobiya soo gala oo magaraysaa dagaalka kala dhex galay, ciidamada Itoobiya dagaalka kala dhex galay. May shacabka degmada Cadayto ee intay shacabka soo qaxay ee dad qaarna la xasuuqay, qaarna la laayay, qaarna qaxay, inta qaxday ee lafahooda la soo cartay markay arkeen ay dhaheen tuuladii magaaladiina baan idinku celinaynaa oo magaraysaa Canfarta meesha waan ka saaraynaa, maxay oga saari waayeen? Oo su'aale away. Laba arrimood ayaan idin dhahayaa. Arrin waxaan dhahayaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa isku duuban. Arrin waxaan dhahayaa ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanka Soomaalida. Haddii aan ku horeeya arrintan xukuumadda ay khuseyso, ciidanku deegaanka iskama difaaci karo, iskama celin karo cadowgiisa hadduusan dhiirigelin haysanin, hadduusan amar haysanin, hadduusan magaranaysaa dadka ka sarreeya mas'uuliyiintiisa iyo xukuumaddiisa ilaa heer madaxweyne aysan amar ku siinin inay dhulkooda difaacdaan. Waxaad aada u fahantaan xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo ciidanba, waxaad fahantaan xaaladda Itoobiya iyo xaaladda deegaankeena lagu hayo inaysan ahayn mid shacab laba shacab u dhexaysa, inaysan ahayn mid laba deegaan u dhexaysa, inaysan ahayn mid u dhexaysa laba bulsho oo derisa, ay tahay mid duulaan lagu yahay dhulkiina. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyna waan ku sheegay arrintaas. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay waan ku sheegay arrintii ahayd in arrintan ay ka qoto weyn tahay, ay ka qoto dheer tahay, arrin laba shacab ama laba bulsho oo iyo laba deegaan is haysteen ay ka qoto dheer tahay waan idiin sheegay. In dhulkiina lagu socdo waan idiin sheegay. In dhulkiina loo socdo si kasta waa idinku sheegnay, waana sheegi doonaa intaan naf nagu jirto. Maha arrin laga gaban karo, maha arrin magaranaysaa laga xishoon karo, maha arrin magaranaysaa qof damiir leh oo damiirkiisu nool yahay uu fiirsan kara, maha arrinta maanta magaranaysa deegaanka Soomaalida ka jirta. Waxaan xukuumadda leeyahay, adeerayaalow, ciyaarta ciyaarta ka daaya, ciyaarta ciyaarta ka daaya, ciyaarta ciyaarta ka daaya. Waxaan ula jeedaa idinku dad fiijigan noqda. Adeero, haddii Cabdi Maxamed Cumar intii la yidhi maanta uu ku jira xabsi oo intaasoo madaxweyne deegaanka ka horreysa oo Itoobiya say doonta ka yeelaysa fikradda fikirka.